بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta laga dhintay Allah u gargaaro. Waxaa jirta ilmo fara badan oo aabbahood dhintay oo agoontoobay oo guryahooda ku soo haray oo laga yaabo inay dayacan yihiin. Hooyo fara badan oo dhimatay oo iyadu ilmaheedii meel isla fadhiyaan baa jiri, isla yuuraraan ayaa jiri karta. Dad badan oo dhaawac oo xanuunsan baa jira iyaguna oo isbitaallada iyo guryaha jiifa. Ilaahay ha u gargaaro, sabarna Allaha siiyo. Ikhwaananaa, masalada haddee waa laga hadlay, culammadu waa ka hadashay. Inkastoo haddii la yidhaahdo si waafiha looga hadlo uu hadalku iska soconayo, aniga marka waxaan rabaa inaan ka taabto dhanka ah xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka ah dhiiggiisa xurmadda uu leeyahay. Ilaan dadka dhammaanayo geeridooda aan maqlaynaa dad muslimiina waaye. Marka dad bani aadama gacantooda unbayna sababteene waxa ay ku laadeen ama ku baaba-een cudur ma aha. Marka qofkan muslimka ee dhintaynana ama la dilaynana miisaan uu Ilaahay agtiisa arrintiisa ku leedahay baa jirta. Qaatilka wax dilaynana Ilaahay agtiisa meel buu ugu qiimaysan yahay. Waxaasoo dhan in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Marka ugu horeyso, diinteennan islaamka ah limaslaxati albashar bay usoo degtay, dadka maslaxadooda, dadka in maslaxadooda la ilaaliyo, diinan wa dunyan, dhanka adduunyada iyo dhanka diinta labadaba. Maxaa yeelay dadku adduunyada nolol wanaagsan inay ku noolaadaan waa u baahan yihiin, oo raaxo laho, idmi'naan iyo deganaasho lahoo iimaan leh. Diintooda inay u fiicnaatana waa u baahan yihiin oo adduun iyo aakhiraba ay ku nabadgalaan. Marka diintan limaslaxati albashar bay usoo degtay. Shan arrimood bay ilaalisaa oy xifdisaa. Shantaas mid kamida ayay tahay nafta qofka muslimka ahi. Diinta waxay usoo degtay lixifdi diini, diinta nafteeda in la ilaaliyo oo dadku ay noqdaan dad Allihii abuurtay aaminsan oo ku xidhan oo caabudaya, wixii uu ka reebay ka haraya, wuxuu amray fulinaya ay noqdaan. Sidaas dad Ilaahay caabudaya inay noqdaan, sidaasay xifdu diin baa la yidhahdaa. Nusuusta Qur-aanku aad bay uga hadashaa. Waxaa kaloo diintu ay ilaalisaa maalka oo isaguna maslaxad weyn dadka u haya in la ilaaliyo, la xifdiyo, aan lagu dheelin. Nusuus fara badan baa soo aroortay. Waxaa kaloo diintu ay ka hadashay oo hala ilaaliyo ay tidhi caqliga, oo isaguna haddee qofku intuu caqliga leeyahay unbuu un waxyahay. Haddii uu caqli beelo, isaga laftiisa wuxuu noqonayaa wax culaab iyo shiddo ku ah dadka kala noqonaya. In caqliga la ilaaliyo, wax allaale wixii maandooriya diintu waa tan xarimaysa wayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ilaalinaysa cirdiga iyo nasliga, oo macnaa waxyaabaha faaxishada ee qofka dhaawaca u keenay sumcaddiisa iyo wanaagiisa ceeb u keenahayo, dhaawacmayo qofkii khadka ka saarayo, zinada iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Waxaa kaloo diintu ay ilaalinaysa ay usoo degtay xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo oo aan la dilin biduuni sabab, sabab la-aan inaan la dilin. Sabab bannaysay marka hadday jirto, dilku waa fasahaad buu noqonayaa. Sababta bannaynaysaana laga yaabay inay fasahaad kale tahay, laakiin markii la isbarbar dhigo labada arrimood, waxaa maslaxaddu ay gashay si fasahaadka naftani ay wadda looga badbaado in naftii la dilo, fasahaadka yar marka nafta dilkeeda u noqdo. Marka arrimahaasaa jira diintaana. Marka lixifdi nafsi, nafta in la ilaaliya usoo degtay. Haddii marka kuliyaadkaa la ilaaliyo, naftu ay ka mid tahay, dhib ma imaanayo.
Maslaxaddii dadka ayaa soconaysa. Markii diintaa laga leexdana maslaxaddii dadka waa dhumaysaa, hamajul hamaj baa la noqonayaa, sida hadda dhacaysa oo kale iska soconayso. Horta guud ahaan inaan sidaas u baraarugno waa lagama maarmaan. Haddaba nafta muslimka ah laysat ka saa'iri nufuus. Qofka muslimka naftiisu nafyaalka kale la mid ma aha. Muslimiinta dhexdood inay isdilaan ayagana waa la xarimay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku noo soo diray wuxuu leeyahay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslima, qof kasta weeya, kul min alfaadi alcumuum waay, kullu lmuslim, muslim oo idil, cala almuslimi, qofka kale muslimka, xaraamun damuhu, dhiiggiisaa ka xaaraana, wa maaluhu, maalkiisaa ka xaaraana, wa cirduhu, sharaftiisa inuu dhaawacaa ka xaaraana. Yani adiga waxaa kaa xaaraana qof muslima inaad dhiiggiisa gashid oo aad dishid. Waxaa kaa xaaraan ah qof muslima wax maalkiisa inaad qaadatid biduuni idnihi wa biduuni ridan minhu aada qaadatid ayaa kaa xaaraana. Waxaa kaa xaaraana wax kale iska dhaafay cirdigiisa, xataa inaad xamatid adoon wax kalaba yeelin, maalkiisa qaadanin, naftiisa wax yeelin, inaad xamatid wax isagu uu kahanayo inaad ka sheegtid baa xaaraana. Waa fahmi karaysaa marka sheekh ya xanta nabigu wuxuu ku tilmaamay, nabiga sala allahu alay slam wuxuu ku tilmaamay dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa muslimka inaad ka sheegtid wax uu kahanhayo. Intaasaa xaaraan ah oo min kabaa'iri dunuub, dembiyada ugu waaweyn ka mid ah. Fa kayfa low qataltahu? Marka haddaad isagiiba dishood kow ka siisid ka warran marka ninka inaad xamatid aan ugu ogolayn, inaad xamatid yaa isagoo kaa maqan wax uu nacahay inaad ka sheegtid aan lagu ogolayn, asagoo dhaf haddaad kow ka siisid ka warran oo meydkiisa dhulka dhigtid ka warran. Waa wax qofkii wax miisaami karo, iimaan iyo caqli saliim lihi oo aada u garanayo. Marka waxaa naga xaaraana qof muslim maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa intaba waa naga xaaraan. Rasuulkeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiinta dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankooda waxaa weeyaan inay kala nabadgalaan oo ay nabad ku wada noolaadaan, oo nina ka kale uusan dhiiggiisa banaysanin oo uusan dilin. Waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Sideedaba ninka muslimkii waxaa weeye ninka muslimiintu ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Bal xadiidkaa u fiirsado sheekh, nabigaana yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaana yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa qofka muslimiintu ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Haddii dil iyadoo sidaa arrintu ahayd waxaasoo dhan intii laga gudbo kow la iska siiya ka warram, ruuxii naftiisaba laga takhaluso. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam muslimiinta markuu u dardaarmay islu hadlay: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gadaashay ha noqonina gaalo oo qolaba qolada kale qoorta ka garaacayso, dad isdilaya ha noqonina. Waa dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gadaashay ha noqonina gaalo oo qaarba qaarta kale qoorta ka garaacaya. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa dilku inuu yahay dhaqan gaalaad oosan ahayn dhaqan muslim. Ya isdilku inuusan ahayn dhaqanka muslimiinta ee uu yahay dhaqanka gaalada. Taasina meesha ayay ka muuqataa. Xadiid baa nabigu wuxuu ku leeyay sala allahu calayhi wasalam, ani warkayga u nusuus buu isaga badnaan doonaa, Sheekh Nuur baa malaha sii faahfaahin doonee: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli muslim, min qatli rajulin muslim. Adduunkan oo dhan cirkiisa, dhulkiisa, baddiisa, Barigiisa oo dhan oo rogmado oo baaba'o oo waxba laga waayo ayaa ka fudud Ilaahay agtiisa hal qof oo muslim ahoo la dilo. Hal qof oo muslima la dilo, adduunyoo dhan oo baaba'da bixadaafiiriha oon waxba ka harin baa ka fudud hal qof oo muslim ah oo la dilo. Annagana agteenna maxaa maanta ka jira? Dilku waa jumlo iyo tafaariiq, waa sidaa lafteed weeyaan. Dilka maanta dhexdeenna ka socda waa jumlo iyo tafaariiq waay. Marna waxaan maqalaa boqolaal baa dhimatay, mar waxaan maqalaa 100 baa dhimatay, mar waxaan dhimatay maqlaynaa isgooskaasaa mid lagu dilay, mar waxaan maqalaa halkaasaa mid yaalla. Marka jumlo iyo tafaariiq waay, jumlo iyo tafaariiq socotuu noqday. Meesha nabigu ka leeyahay sala allahu calayhi wasalam, la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Hal nin, hal nin, hal nin. Arrintaa intay la egtay walaalayaalow, haddaan qalbi iimaan leh aan wax ku miisaamno, muslim oo cadaalad sameynayo, garsoorayo, diinta Ilaahaynana wax ku qiimeynaya haddaan nahay, arrintan arrin intee la ego sheekh, arrintaa arrin intee la ego. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, wuxuu leeyahay sidoo kale, laa yazaalu rajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ah diintiisa meel waasac ayuu ka joogaa, ciriiri kama haysto intuusan dhiig muslim galin, intuusan dhiig muslim galin, saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inta haddaad dhiig muslim aada gashid, diintaaduna ciriiri bay gashay wey. Arrintaasina waxaa weeyaan arrin runtii aada iyo aada loogu baahan yahay inaan ku baraarugno wey. Cuquubada ka dhalanaysa in qof muslima la dilo, aayad qur'aan oo dadkao dhan ay wada garanayaan in badanna la isku wacdiyey ayaan ka soo qaadanaynaa. Inkaas axaadiid haddan soo sheegnay nafsada ay tilmaamaysa. Aayaddii ku jirtay Suuratu Nisaa, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Yaa ma dadka wax dilayaan muslimiin ahayn, mase kuwa la dilayaan muslimiin ahayn? Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii qof muslima a dila, kas u dilo, kas iyo maal u dila, fa jazaauhu jahannam, abaalgudkiisa waa naarta jahannama. Fa jazaauhu jahannam, weliba wuxuu ihi khaalidan fiiha. Aqwaasha culummada aayaddaas ku sharaxday hadda sii dhexgali maayo. Weliba isagoo ku waaray, khaalidan fiiha, caro Ilaahay baa ku dhacday, wagadiba allaahu calayh, caro Ilaahay baa ku dhacday, Ilaahay caradiisaa ku dhacday, walaacanahu, Ilaahay wuu lacnaday, naxariistiisuu ka fogeeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn buu Ilaahay u diyaariyey. Dadka dilka fududaysanaya, sahashanhaya, nusuustan iyada ah inay aada ugu baraarugaan waa loo baahan yahay. Ilaahay qof muslim ah dilkiisa laguma sababe. Marka ikhwaananaa, hortu sidaas wey, qofka muslimka dilkiisu sidaasuusan u sahlaneen, cuquubo sidaa u weynina ay ka dhalanaysa haddii dilkaasoo kale uu dhaco. Marka wax uu ku dhiiran kara ma aha dil qof muslima, ilaa qof iimaan lihi qof wax uu ku dhiiran karaya ma aha. Sidoo kale dee dili haddii uu dhaco, waxbaa ka dhasha cuquubadaas nusuustu ka hadashay ka sokow, waxyaabo kaloo ka ratibmayaa jira, wixiina maanta ma socdaan. Oo maxaa ka mid a? Qof baa qof dilay, sharciga Ilaahay muxuu yahay? Ya kas buu u dilay, sharciga Ilaahay muxuu yahay? In la qisaaso soomaa, asagana la dilo. 100 baa dhimanaysa, waa la kala tagay, idaacadaha laga sheegay, waxaa lasoo dhigay YouTube-kaa lasoo dhigay, meeshay ku dhammaatay. Qofka qof dilay waxyaalaha ka laasimaya dilkiisa waxaa ka mida diyo ayaa jirta oo ay leeyihiin, haddiiba maaragtay mararka qaarkood ay leeyihiin dadkii qofkoodu dhintay in idaacadaha laga dhagaystay iyo in dad daris ihu markaa ay qoyskii u booqdeen Ayay ku dambaynaysaa. Qofkoodii la dilay qisaas male, diya male, islaamta iyo ilmaheeda meeshay isla aadayaan iyagaa garanaya, halkaasay ku dambaynaysaa. Warkuna meeshaasuu ku haray. Marka waxaa weeyaan, yani waxa socda wax aadi ama qofkii waa la dilay, jariimada waa la galay, dadkii ka haray oo dadkiisa ahaa xuquuqdoodii qofkooda haddii la dilo ay heli lahayn lama helin. Marka inta dambi oo la galaya waxaa weeye wax caadi ama. Waxaan dhici karnaa marka dhihi karnaa istimraariyada arrintan oo iska socoto, dhibaatadan aan ka bixila'nahay, dhiiggan islaamka iska socdo oo weliba la fududaystay oo hadda aadbaba meeqay ahaayeen, tirada layla isweydiinaayo, tirada layla isweydiinaayo ya ayaaba u sababa baan dhihi karnaa. Ilaa taas laga fududaysigan laga laabto, sida culummada iga horreysay ay sheegtay, towbadkeen lala yimaado, meeshaa waxaa weeye wax ka imaanay male. Xadiid baa jiray aan waxoogaa ka booday oo hadda lafdigiisa aan aada dusha uga haynin, laakiin macnihiisu wuxuu ahaa ya man istadaaca minkum anlaa yaxuulanna baynahu wa bayna aljannati ya kafu mil-u kafin min damin xaraam. Yacni ninkii awoodo inuuna kala dhex galin asaga iyo jannada sacabkiisa muggi oo dhiiga u galay, inayna kala dhex galin, ninkii awooda ha sameeyo arrintaas. Macnaha xadiidkaas maxaa macnihiisu uu yahay? Wuxuuna tusinayaa qof dhiig, yacni sacabkaaga muggiisa, kafkaaga hal calaacal muggeedo dhiig muslimo oo daadisay, adi iyo jannada inay idinkala dhex galayso, adi jannada inay idinkala dhex galayso. Marka Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay ana aan u towbad keenno. Inta wax dilaysaa Ilaahay ha uga towbad keenaan dilka. Ummadda ma garanaysaa kalena Allah u towbad keenaan. Maxaa yeelay haddaanan annagu macaasida ka towbad keenin, cuquubada dadkaasi waxyaalaha dadkaasi ay sameynayaan cuquubada ka dhalatay ayaa nagu habsanaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina minkum khaasa. Hada wabillahi towfiiq. Sala allahuma waslama calaa nabiyina Maxamed wcala alihi saxbi ajmaciin.